Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, intaa dabadeed caawa waxaan doonayaa fid wanaagsan. Horta meel aad joogtaanba waxaan doonayaa inaan caawa dhowr qodob inaan idinla wadaago. Qodob waxaa weeye kulankii Jabuuti iyo warkii aan maqlayay oo aanan hubin, laakiin aan saadaalin karo. Sidaad igu taqaanaanba aan ku fiicnahay in aan humaaga waxaa kasoo dhex muuqda inaan odoroso, Ilaahayna uusan igu ceebayn. Ibni aadamka caqliga uu Ilaahay siiyey baana haddii Ilaahay kuu roon yahay looga miro dhaliyaa humaaga iyo waxa ka dhex muuqda saxnaanshahooda. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh iyo hogaamintiisa. Waxaa kaloo doonayaa in aan soo qaato qodob baryahan aad loo hadal hayo oo la yidhaahdo laba wiil ayaa markii Qoorqoor iyo Dhaban Cad iyo yo ahayd qofkii kala torow iyo hebel markii la dili rabay oo qaraxa lagu dili rabay, haddii Alla idankeeda leeyahay, laba wiil baa isu dhigtay ama wiil baa isu dhigay qaraxii. Intaasba inaan ka hadlaan rabaa. Aan ka horraysiiyo Soomaaliyeed, caawa taariikhdu waa 28, waa 28-kii Sebtembar, waa 2023-kii. Muddaynu maqlaynay dagaalka hala galo Shabaabu Shaydaan, gaar ahaan yaynan meel kaleba la aadine aan nidhaaho meesha la yidhaha Galgudud. Dagaalkan intaa tuutaha loo gashnaa ee madaxweynuhu tuutaha xidhay, ee wiilkiisii tuutaha xidhay, ee Mahadsana tuutaha xidhay, ee wasiirkii gaashaandhigu tuutaha xirtay, ee Qoorqoor tuutaha xirtay, ee ninka la yidhaaho saaxiibkay Fiqi Kadabsheer tuutaha xirtay, ee aniguna alla war tuuta la xirtaahay, dagaal baa ahee dagaalka na geliyo daacad ha idinka noqoto. Iyaguna ay lahaayeen dagaalka ha loo midooba, ha loo midooba, ha loo midoobo. Caawa taariikhdu waa 28, waa bishii sagaalaad, waa 2023-kii. Af dagaal maaha, ficil baynu u baahannahay. In badan baan ku celcelinaya taariikhdaa. Horta noo qabta caawa taariikhdan caawa aan ku jirnay 28-ka muxuu ahaa Sebtembar. Sebtembarkii ka horreeyay sidaasay ahayd oo waa markii laga baxayay bil ka hor weliba Agosaa laga baxay meesha la yidhahdo Wabxo oo aad ogeyd inay ka saareen. Bishii kalaa la maraya oo la waday libaaxa madow, libaaxa jaallaha ah, black muxuu aha, black lion, red lion, white lion, intaa la waday iyo tuuta la gashan yahay iyo ha loo midoobo iyo dagaal baynu ku jiraa iyo Shabaab baan iska dhicinaynaa iyo dadka ay lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waa wada diyaar, shacabka dhulkaas degani waa wada diyaar. Ee hoggaanka dowladda af looma baahnee, ficil baa loo baahan yahay. War taariikhda noo qora, waa taageeraynaa dagaalka, diyaar baynu u nahay, dowladdan ku raacsan nahay dagaalkaas inay noo horeyso oo ay ciidankeena noo horeysiiso shacabka u galo baan diyaar u nahay. Waa loo wada diyaarsan yahay. Dowladda laga rabaa hogaaminteeda iyo sida ay sheegatay baa laga rabaa. Xasan Sheekh dagaal buu ku jiraa, Shabaab buu la dirirayaa, black lion, white lion, yellow lion. War waxaan midabadan meeshii black lion ka baxay anigu moogi, red lion meeshuu ka baxay ma aqaano, wejigii labaadee la sheegaya meeshuu ka baxa ma aqaano, kii koowaad ma hayno. Taariikhda noo sunta 28-ka, waa 28-kii Sebtembar, waa 2023. Maalin kale haddana isweydiinaynaa si aan run iyo been u kala saaro. Af aan ficil lahayn inay tahay iyo inay ficil leedahay waktigaa ka markhaati kacayaa. Annaguna aan markhaati ka noqono, maskaxda kabaabiyaysanna Lo kabaabiyeysanay waa loo qaateen, laakiin maan kabaabiyeysan maara looma hele. Si aan kabaabyada uga furro, bal noo qabta taariikhdaa noo qabta. Bal haddii 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood aan siino, Galguduud oo xora. Yes we can. Hadday dowladda daacad ka noqoto, Shabaab siday u sheegeen aan kasoo qaadno, ilma xuno maaragtay ii sheeg maalayacniho, haddii Ilaahay ku royahay niman khawaarij ah oo Ilaahay hortii maaragtay Ilaahay ka been sheegay oo aayaadkeena ka been sheegay oo aan inay horta Shabaab markaan ka hadlayna yaan ka hadlaynaa? Maxaan ka hadlaynaa Shabaab markaan ka hadlaynaa? Shaydaan baynu ka hadlaynaa, shaydaan baynu ka hadlaynaa. Shaydaan wuxuu wax kugu yeelana waa adiga iyo inaadan Ilaahay daacad u ahayn. Ilaahay haddaad daacad u noqoto oo aad naftaada daacad u noqoto, wanaaggaaga daacad u noqoto, shaydaan waxba kaama qaado. Dowladdoonu afyay nagu dhiqini, dhab hadday ka tahay aan maanta aragno taariikhdaana noo qabta. 6 bilood baanu siinayaa. Hadda waa Galguduud keliya, weliba inta kale maaha, inta kale ha noo dambayso. Galguduud 6 bilood maanta nooga bilaabo. Taas xaggaa iga dhig. Intaasaan horta bisha sidaasaan doonaya taariikhda inaan noo sunto horta waa doonaya. Laba, anigu beenta waa necba, beenta waa necba, hiddana umalihi. Waxaa baryahan la iibinayay sheeko yaroo weyd ahoo caato ahoo wiil baa isu dhigay, qarax buu isu dhigay, alaabtii luga dheere, fara dheere, landheere, geed dheere, yara yara dheere, kala dheere, alaabta iyada ahayd baa baryahan aada noogu socota. Waxaan rabaa marka horta niman yahow, maxaa noo kala qarsoonaada? Waa isnaqaanaa he, ilma adeerayaal. Waxaa la yidhi ilma adeer waa intii istaqaana. Ma annagaa wax noo kala qarsoonaadaan? Ma annagaa wax noo kala qarsoomi karaan? Intaa markaan intaa ugu gudbo, waxaan doonayaa hal su-aal. Maya, yaana su-aalba ka dhigin, aan siday inaad usoo daayo, sidaan ogahay usoo daayo. Wallahi baan waxba iga qarsoonayn. Dadku waa tol, meelna waa wada yaallaan, mid xun, mid fiican, mid gun ah, mid gob ah, meel baynu wada nahdaa. Annaga iyo Habargidir iyo annaga iyo Abgaal iyo annaga iyo Xawaadle waxba naguma kala noomaba kala qarsoomi karaanba. Dad deris ah, wada dhashay, ehel ah, mid waliba waxa uu sheego wixii korona la ogaan karaana. Anigay iisoo tabinayeen, ii sheegeen oo Ilaahay ogyahay ragga meesha joogay. An haddaba ummadda u sheego, mujrim dhagarqaba ah ayaa gaari soo kilkilay. Cidda soo daysana ilaa iyo xataa shaka ku jira. Ciidan baa ka horreeyey meesha Qoorqor ayay ku jireen, gurigay ku jireen. Ciidan badan baa hor yiilayo ilaa iyo 300 ka badan. Checkpointiga iyo ciidankaas gaarigu siduu kusoo dhex dhaafay lama garanayo ilaa iyo hadda. Baaris bayna u baahan tahay, waana shakila in dad soo daayeen ciidankaas, dad ka mid ah inay soo daayeen, laaluush qaate, Shabaabu shaydaan ahaaye, waa la garanaya. Baabuurka uu soo kilkilay. Wiilashani waxay ahaayeen iyo baabuurkaanu albaabka ugu soo horeeya, meesha ugu soo horeysa ee ugu dhow gidaarkii ay ku jireen ama guriga ay ku jireen nimankan Dhaban Cad iyo ninka la yidhaha Qoorqor iyo bay joogeen wiilashan. Gaari dhashiikana waa saaraayeen, waa ku soo kilkileen. Dhagarqabuhu waa kusoo kilkilayo, kusoo kilkilayo, kusoo kilkilayo. Wiilasha midaa dhulka taaganaay, kii kala baabuurka rasaaseeyey, dhashiiku la dhacay, baabuurku waa qarxi waay, waa ku yimid soo nin isu dhigay baabuurka meesha uu yili. Baabuurkuna kama dhaqaaqin, wiilkuna kama dhaqaaqin. Mid baa cararay markuu arkay in lagu yimi gaarigana qarxi laayahay. Mid cararay, isaguna ma nabadgelin oo dhaawac xun baa gaaray. Siduu u soo socday buu ku keenay, dhagarqabihii baa ku keenay gaarigii iyo gurigii iskula keenay. Waayo meeshuu yili gaariga lamaba dhaqaajin ba, ninkan ridi u ahaa, halkuu yilay buu ku afufay. Midna ma wadin, mid baa dhulka tagana, waana cararay markuu gaariga arkay inuu yimi. Ninaa inta gaari soo kaxeeyey buu isu dhigay, baabuur buu intuu ku kaxeeyey ku horgeeyey qaw. Sheekada waxaa la yidhaha sheekada weyda ahoo wixii dee iska maalayacniga ah iyo faanka ahaa iyo belada ahaa iyo haddii lay kureeya belaan dhignay, wixii aan laga xishoon jiray, wixii laga xishoon jiray. Laakiin dadka waxaa iibiya u aqaanaa ma jirto. Sidaasay wax u dhaceen horta.
Sheekada weyda ah, wiilkaas wuxuu la mid ahaa wiilashii qarax askarta ahaa ee qaraxyada lagu dhuftay oo kaleeto. Sidaasayna wax ku soo gaareen Qoorqoor iyo ninka la Dhaban Cad iyo gacantii wax kasoo gaareen. Wiilkii saasaa baabuurkii ku dhuftayba oo iskula keenay wixii. Sidaasay ahayd. Xaguu u cararaa? Masiga carari karaa? Kii cararaa nacas ahaa, isagan dhaawac baa gaaray. Xaguu hadda hadduu ka carar, xaguu aadi lahaa? Waaba ku yimid qaraxii, waa rasaaseeyey. Intuu rasaaseynaynu ku keenay rag badanaa saas ku dhintay oo dee iyagoo rasaaseynaya oo baabuurka ku socda ku yimid. Marka wuxuu lamid ahaa un ciidamadii qaraxyada lasoo geliyey. Taasna iyadana hoostan ka xariiqay. Waxaan rabaa in aan aado inaan idhahdo Xasan Sheekh iyo hogaamintiisa. Xasan Sheekh waa hogaamiye, anaa idin qiray, waa nin hogaamin yaqaana. Yuu hogaamin yaqaanaa? Marka Xasan Sheekh ma aha nin hogaamin yaqaana dowlad iyo nidaam, laakiin waa nin hogaamiye yaqaana koox ama group. Waa tiiba NGO. Wuxuu aada u yaqaanaa sida koox noocay doonaanba ha noqdeene loo hogaamiyo, loo xasiliyo, ay wax u wadaagaan kooxda marka uu hogaaminayo. Bal mathalan, waana wixii uu ku intii uu joogay Soomaaliya uu bartay oo hadda Kayr oo kaleeto wuxuu ahaa nin nidaam dowladeed sida loo dhiga yaqaan, sida qaabka loo sameeyo nin yaqaano ahaa, qaabka loola xisaabtamo, laakiin ma aqoonin sida koox loo hogaamiye. Kayr ma aqoon. Ninku isagoo dhexda soo socda shaquu qofka u dhiibayaa, hadduu kasoo bixi waayo isagoo shaqadii usoo socduu eryayaa. Waad ogeedina wasiiro badan ay taasi ku dhacdo, Juxa iyo Yuusuf Garaad iyo ay kamid ahaayeen, saaxiibkiis ninka xawaalada kamid ahaa, Cabdiraxmaan maa la dhihi jira, maqan oo Norway wada joogeen. Nin wuxuu ahaa dowlad si loo dhaqa yaqaano. Xas saaxiib ma lahayn. Xasan Cali Khayre ma aqoon si group loo hogaamiyey. Xasan Cali Khayre wuxuu ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yaqaanaa sida koox loo hogaamiyo, weliba kooxaha maaragtay ii sheeg daydayga ah. Muxuu samaynayaa marka? Waa dejin yaqaanaa. Midkan shaqasii sida Mahad Salaad, midkan mushaaradda meeshaada ku qaado, meeshaana waxaad ka difaaci kara ka difaac, sida Odowaay oo kale. Midkan ergey u magacaabo sida Cabdishakuur Cali, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, ergey u magacaabo, meeshaas mushaara ka qaada, mushaaradaasada leedahay. Ama ninka la yihahdo, haddii Ilaahay ku ron yahay, Cabdikariim Dhegajun oo kaleeto, ninkan mashruuc yar meeshaan kasay oo waxaan mashruuc uga dhig, sida hadda ina Sheekh Bashiir maa la yidhaahdaa, sida kan muxuu ahaye, ii sheeg, kaarkan la yidhaahdo, muxuu ahaye, muxuu ahaa, nationalityga Soomaaliyeed, dhalashada Soomaalida. Ninkan waxaad geysaa gobolka gee, sida Yabo sidoo kale. Isagoo shuqul kuma lahan wax nidaam dowladeed ah. Mooryaan haddii lay kuu roon yahay, sida meel wax looga siiyo, meeshaas uu ugu dego, aan isaga uusan u qashqashin oo xagga ugu leexiyo, wixiisa iskaga leefleefto, iskaga qanjiraysto, halkiisaas uu joogo buu ku fiican yahay. Laguma galo, number one boy. Sida Waaro oo kale, Waaroon afka wax loo gelino ma aamusi lahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo taqaaneen ma aamusi lahaa? Ilaahay baan idinku dhaashay. Qaar mushaarad buu meel ugu qoraya, mushaaradan meeshan ka qaado, xoogaa ka qaado. Mid mashruuc buu siinayaa, mashruucan waa mashruuc xaaraan ah oo dalka looga ganacsanayo. Mid shaquu siinaya, shaqadan qabsuu leeyahay. Isagoo dal iyo horumarkii iyo maba yaqaanaba, shuqulba kuma laha. Muxuu sameeyaa? Mana raadiya dalka. Dadka noocaas qofkii la qabsan waaya ee uu ku arko toosnaan shaqadiisa shaqa aan ahayn, ama shaqada kuwaasi qabanayaan shaqo aan ahayn oo ka duwan haddii uu noqdana, wuxuu noqonayaa sida wasiir Cilmi, wasiir Cilmi oo kaleeto. Ma masuq maasuqood hor istaagtay, fartii aad uga joojisay shaqada, ilaan kuwaas kuwa shaqada la siiyey kamid yihiin, ugu furo shaqadana ka tagna, lama qabsan kartid. Waa saas horta.
Marka ninkan waxa aan isku haysano oon isku jiidjiidanayno, horta aqoontiisa inta ah. Ra-iisul wasaarihiisa waa adinka arkay, inta la dhintaa la cararaa. Qof dhintay oo ordax ku aragta adiga, wuu dhintay, wuu baxsaday. Takhaatiirtaa taqaana sida qofku usoo noolaado. Haye, ruuxdan dadka ku afuufnaa. Xikmadda waa iska saas, nidaamku waa iska saas. Af hal waxay dhiseen yaa ii sheegi karaa? Ciidankii baaba, haddii Ilaahay ku ron yahay, guddoomiyihii gobolka waa idinkay arkayey. Haddii Ilahay ku ron yahay, gabdhaha ku dharbaaxyanaya, waa nin dhanoo mas-uula. Dadka uu hogaamin yaqaano ee uu wax u dhiibta waa dadka noocaasa. Waa yabo sidoo kale, Ilaahay baa ku dhaashay yabo yabo. Wiilkii Mursado waa iska aamusay inta wax yaa yiri, wax yaan lagugu sheeg sheegayaan, magacaaga meeshan lagu baranin, mushaaradaadana qaado. War ninkaana waa noocaas sidiisaba, sidiisa oo u samaysan yahaa sida ah. Waxa u dheer waa hablaha la dhoofiye iyo haddii la kura Jigjiga waxa xorriyadna uma baahna iyo siyaasad bannaan laga doono, oo haddii la ku royahay Ilaahay qeyrkii loo sujuudo oo la yidhahdo halkaa siyaasad laga raadiye iyo adigu un Rooble kaagday, Rooble iyo Xaniiya Salaaxiisa iyo Uhuru Kenyatta iyo Jux Jux lacagtii Imaaraadka. Hadda rag baa ku faanay, ogaada, lama yaabo oo mid dhaamay mid dhaamaan ka dhalan. Qof walbana wixii ka dhashay, wuxuu yiri nin waliba, wuxuu yiri habar waliba xaarkay dhashay xaayow tiraa, xayiyow tiraahdaa. Rag buu faan u yahay oo bela u yahay ninka la yidhahdo Roble. Markaasi weliba waxay usoo dhacaan inuu isagu ninkii doorashada sidaan hadda ay u rabaan oo dadban hala aada yiri ma ahayna, kayru ahaa ninkii yiri doorashada dadku ay wada ogol yihiin hala aado markay Farmaajo dirireen oo ballantii uu Farmaajo kaga baxay. Soo maydaan garan? Anigu waa ogahay kuwaan hadda xabaasha siyaasadeed ee Farmaajo ka dul ooyaya waxaysan ogeyn baan ogahay, oo wallaahi baanay waxba ka ogeyn. Wixii lagu diriray baan ogahay, sideedii tala xume ee talisay baan ogahay, Cali ninka la Caliyara wuxuu ka carooday baan ogahay, xaqiiqdaan ogahay, meeshii lagu kala tegayaan ogahay. 6 bilood ka hor baan wallaahi ogaa markii laga baxayayo Farmaajo uga baxay iyo nimankii kula taliyay sideedda ahaa ee Fahad Yaasiin ka mid ahaa, ee Mahdi Guuleed ka mid ahaa, ee haddii lay kuu ron yahay uu kamid ka ahaa ninka la dhihi jiray baalka muxuu ahaa kii sagxadaynu jiifnaa, uu kamid ka ahaa ninka la yidhaha Cabdishakuur Cali Mire, ee uu kamid ahaa Fahad Yaasiin. Waa garanaya jiis Marreexaan kamid ka ahaa. Sideedii ninba waa aqaanay, Qoorqoor kamid ahaa, raggii talaxumayaashii iyo lafta garanaya, raggii Farmaajo meeshaa dhigay ee talaxumidan u keenay ee laba qasaadka ku riday dowlad oo isagoo aabba ka yaha, isagoo dhisi kara, ballan rageedna oofin kara. Aan halkaa taas yeelaan, halka hadda gelni si gaarahan u geli doonaa oo ragna waa uga mahad celin doonaa, barnaamij gaaraan ka samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahda. Aan idhaahdo nooci noocaas ahaa horta dadkiisu Xasan Sheekh dadka u shaqada siiya waa nooca Roobloo kale iyo nooca inuu Rooblo, ninka la Rooblo kaleto mushaaradiisu gooni u qaataa, waa habaysan yahay. Dal in la dhiso lama rabee, dal laga noolaado, laga noolaado, wax laga wabxo oo intaasi ka wabaxdo. Koox noocaasoo inuu wabxiyo buu isku daya. Kuwa ka hooseeyaa jira marka shaqo raadsada, ka disha shaqada, ka disha, sida kuwa maaragtay aad aragteen wiilashii hadda laga soo qafaashay aeroboorka oo kale ee maaragtay iisha, weliba dad waxbartay ah, dad waxbartay, aqoon leh, meeshuba ay ku noolayd oo hadda aad daawanayseen maxkamadoodii iyo facsharkii iyo fadeexadda ka dhacday aad ogeydeen, raggaas dulmiga loo geystay aad arkaysa, kuwaasuu yidhahda kasoo dishay geysta wiilasha iyo walaalaha walaalihiin iyo intaas. Ayadana intaasaan kusoo koobaya, Xasan Sheekhaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa in aan ka hadlo dhowrka daqiiqo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dhab, waa la isu keenay sheekada la yidhaahdo heshiis confederal, waxa la yidhaahdo in Somaliland waxa la yidhahdo hadda jirin oo kusoo ururay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kusoo ururay. Waayo waxa ka dhacaya waad arkaysaan meesha la yidhaahdo Awdal. Awdal qof kastoo caqli leh, sidii shalay aan uga digaya Laascaanood ama Sool, tabtiiyoo kala kasoo muuqata humaaga waan arkayaa, waxa kasoo muuqda waan ujeedaa, tabtiibay kusoo socotaa.
Mana foga xilliga isaa noqon doonto. Dhowr caado qaateen oo dhadhama raac ah marka laga reebo, dadku waa kacsan yahay. Weligoodna qalbadoodu ma gelin Somaliland dadkaas waxa la yidhahdo iyo goosi, laakiin way ku qasbanayeenoo ninba maalinbaa boodadiisu qaawanta. SNM Somaliland ibnu SNM binu Isaaq ka mid maahayn. Somalilandna waa taas. Gadabiirsana waxay ku lahaayeen Cabdiraxmaan Tulwaa, Hartina cidba kuma lahayn. Waxaan wax aadan wax ku lahaynna waxa kuu geeyaa waa duruuf iyo dan maalintaa taagan. Gadabiirse dan baa ku haysay, wallaahi aanu doonayn oo bilaahi baanu doonayn oo tallaahi baanu doonayn. 80%, 20 caada qaata iyo maskax kabaabiyeysan iskugu jiro nacasa xaggaas. Muuse wuxuu damcay inuu dadka ku qanciyo Isaaq ee maskaxda laga kaabiyey, caqlada laga dilay. Waxaan idiin wadaa confederal, meel walibana waa soo qaraxday oo way jirtaa. Su-aal marka, yaa confederal la gelaya? Marka ma waqooyi baa confederal la gelaysa Soomaaliya? Ma aqbalaynaa anagu? Baarlamaanku ma aqbalayaa? Dadka Soomaaliyeed ma aqbalaya? Waase maxay confederal? Confederal waa laba dowladood oo xilligay doonaan mid iska tegi karto oo ismaamulkeeda gaar u leh. Maamul goboleedadu ma aqbalayaan? Ma aqbalayaan maamul goboleedada kale? Puntland ma aqbalaya? Koonfur Galbeed ma aqbalaya? Jubbaland ma aqbalaya? Galmudug waa iska xayawaan iyadu, waa la iska haystaa oo halkii doonaa loo jeedin karaayo, caadaqaataa jooga. Inkastoo waxay wada caadaqaatan yihiin, haddana ma aqbali doonaan, dadkuna aqbali maayaan Soomaaliyeed. Anaa ugu horeeyo, ma aqbalayno haddii confederal qaadanayo. War maaba dee Isaaqow intiina qaata la yiraahdo. Dhulbaanta ma raacaya? Faqashini ma raacaya? Warsangeli ma raacaya? Ciise ma raacaya? Gadabursi ma aqbalaya? No. Maxaa marka confederal yaa noqonaya? Sow ma rabto xuduud wax shaqaynaya iyo wax soo, waana waxa ay soo dhisayaan Muuse iyo Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahdo dila kure Ismaaciil Cumar Geelle. Waa waxaan iibsanayn oon suuq loo helayn, oo waxaan loo helayn. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba, inta qurba joogta ahee ilbaxa ee wax garanaysa, loo bibaynu leenahay. War in dalkan dayn la geliyo, inaan galno suuqan ee la yidhahdo, bahalkan la yidhahdo magacooda communitygan la yiri addoontan agteenna ahee East Africa la yidhahdo, ee baddeenna iyo dhulkeenna iyo batroolkeenna iyo deegaankeenna ay ka iibsanayaan. Waa dhul iibin, bad iibin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddaad ogeydeen, waa dhul iibin. Ma qaadi karnee, diida, ka soo xira albaabada iyo dayn la qaato dalkan la geliyo. Dad lagu aamini karo, koox lagu aamini karo dal ma joogto. Talabaad aqoonteedba male. Waxaan heshiisyadan ay la gelayaan dad ilbaxa, aqoon leh, faham leh, damiir leh, daljacayl leh, wadani ah baa waxaanoo kala geli karaa, la xisaabtami karaa. Maxaan kula xisaabtanaa? Xuduudaheenna waa furan yihin oo xuduudaheenna ma maamulno. Dowladnimo ma lihinoo dowladnimadeena soo qaybsan tahay, waad ogtihiin, way rifan tahay oo Somaliland, Puntland, Jirniland, Habarland, muxuu ahaa, Lafta Gareenland, waa waxaas. Constitutionkeenu ma dhisna oo muxuu ahaa, maba lihinba dastuur dhamaysaaba ma lihin, waxna noo diidayo, waxna noo ogolaanayo. Institutionadeenu ma dhisna oo waa idinka arkaya. Cadowgaana dhex jooga oo haddii lay ku ron yahay Shabaab oo xorba ma nihin. Kooxda joogta naftirkeeda cadow ku ah dalkan iyo dadkan. Sidaa darteed war aynu heegan gallo. Dal koox dal lagu aamini karaa ma jirta dalka. Aan dadaalno intaan dadaali karno. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaana sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.